Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walbaa wada joogtiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan ii suubinaa vlog. Suuqa u socdaa, suuq Soomaalidan aadayaa. Marka xoogaa jaanisaa helay, marka magaaladeeda inaan nii tuso aad ila aragtiin. Ya waa ka meelahan geeda geedaan isku dhex degan yahay ma hooyo. Meeshaaniti jidkina waa kan. Maanta vlog jidka xaafaddaa idin soo duubaa. Haddaa ka heshiin waa idin soo badinaa. Commentiga igu soo qora. Waxaa idinka dalbadiin ayaan diyaar u ahay inaan nila wadaago, nii suubiyo. Marka hadda baskiyaan saaranahay, marka suuqa u socday. Marka asxaabtaada oo sii qaado ma jirto. Waa ogtihiin hadda ka horba maxaan ii ballan qaaday, meel walba aadayo, meel walba u socdo inaan ila share gareeyo, aada ila aragtiin. Yaa marka asxaabteeda, waxaan jeclaystay vlogan inaan duubo. Haddaa videogan ka heshiin waa isoo weydiisan kartiin. Mooraan iisoo suubinaa magaalada dhan. Haddaa rabtiin marba meel aan iga soo duuwaayo waad soo codsan kartiin hadirta. Laakiin maanta ila qaybsada, igu qaato ma jirto, ila igu qaato ya ala igu qaato waay. Meeshaan jooga ma arkin, waa layla qaato waay. Laakiin wadankeena haddaan joogi lahayn qorax, ana qoraxdaasaan bajecla, laakiin hadda inta mugdi mugdiyay bilaabatay. Hadda duurnimo waay, saana arkoosin mugdi weli waa kasii dareebo. Hadda saanayba ku fiican tahaybo, laakiin qabowga hadduu soo socdaa, roob rooba hadda ku jirnaa. Maalin roob waaye, maalinna caadi waaye, jooga marba si waaye. Marka insha Allah qabowgan wadankan waxaa waaye waaba loo bartay maaho, waa u baranay, waaba la sugaaba. Sanadkii markii la gaaro saasaa loo wada sugaa. Marka waa ka suuqiyaan hadda saas ugu soconaa. Meeshaan webi yaraa marooyo, webiyaa marooyo hadirta. Waa kan weli suuqa wax yar leeyahay. Hadda gurigeyga maka dheero, markaan lugeynaa aday 15 daqiiqa ama 20 aan umaleynaa. Basna haddaan usoo raaco 7 minute waxaas waaye, 7 daqiiqa waaye, ma iga dheero. Suuqaan suuqa Soomaalida waaye. Laba suuq Soomaaliyaan qabnaa Birmingham ku yaalo. Waa mid Small Heath, midna waa Stratford. Stratford waa dhinaca kale. Hadda maanta waxaan u socdaa Small Heath aan u socdaa. Marka suuqa Small Heath ila qaybsada, ila arka, ila qaybsadaan ila dhahooyaaba. Ma arkaysa wax la qaybiyaa camal, maxaan qaybihoyaa yaa nii sheegaya. Marka insha Allah ila socda. Hee, baskiyaan saaranahay. Xoogaa codkaygana tartiib hadduu nii soo gaaraya, dadaa ila saaran. Waxaan diidaa codkii qaylinaya, waxay isleeyihiinba naagta ama waalata camal ma jirto ya. Marka taasaan diidaa. Xoogaa meeshaan shibshib aa la rabaa. Wadankeena hadaa joognana waryaa hebel uu intaan qaylihayaba dhaweenbo. Marka meel walba see tahay aa loola yaalaa, ma hoye, meel walbo see tahay aa loola yaalaa. Marka anaga waxa waaye markaan baska saaranahay shib, laakiin Soomaali saa unahay waxa waaye nagu adag tahay, ma aamusnaba way nagu adag tahay. Qasab waay markaan hadlayna inaan qaylino, inaan waxayno, waaba nala ogyaaba. Soomaalidiina maxaa u qaylisiin, tartiib mu hadashiin oo jidka markaa maraysiin? Ajaanibta kalaa nagu yaabtay, taa iska dhaafee cidihii wadanka u dhashtaybo. Marka wax loo bartay baas waay, maa hooye, hadalkeena nagu celi karo. Waa hadlaynaa aba hilib geela nagu jiro anaka, maa hooye, hilib geela dad cunay yaa maxaa ka sugaye? Dagaal iyo madax fududaan iyo qayl le waa. Hilib geelka maa keen horta, saasaa la dhahay. Asxaabta qaaliga, hilib geelka qayle mau leeyahay? Iisoo sheega ban, waa yaabaya. Marka asxaabta qaaliga, haddana waa isku soo naqeynaa, ila socda. Adi hadda meesha suuqiya u soo dhawaanay. Meeshaan isbartiibaa ku taalo. Adi stopka labaad insha Allah waa ku degaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka intana isbartiibaa naga xigto, waa taas kordheeraan iiga soo duuboyaa. Markay wax walba inaan idin tusaan jeclahay insha Allah. Waa kan isbartiibada, waata managa dheero, laakiin isbartiibada weyneed ma aha, inta aston ma aha. Markaas inaa arkaysa inaan rajeynaa. Marka insha Allah waa isku soo naqaheynaa. Suuqa Soomaalida oo socdaa maanta, suuqa Soomaalida ay ka shidan tahay, dan iiga soo gashay aan wax ka rabaa. Insha Allah waa isku soo naqaheynaa. Asxaabta qaaliga, waa kan suuqiyaa imaanay. Cabaayooyinkan kabaraha shukayaashan khatar maaha oo way shidan tahay ya. Waa kaas ilaa dhinacaas. Dukaankan waxaa le ugu tagaysaa xijaab, Qamaar, barfuuman, uunsiya, sharaxaadka guriga, waxyaalahaas dhan ay haayaan. Halkaas. Ilaa dhinacaas dhan waaye. Maanta suuqaan nila soo wareejinaa, suuqa ma jirto, suuqa lela soo arkaya. Cadkaana saaid uu qurux badan yahay. Asxaabta qaaliga, dhinacana waa kan sharaxaadkii oo guryaha waaye. Waa kan geedaha dhinaca la saaranayo, tarmuusmanka ya waxaa u baahan tahay. Hadda kan sid waayebo, sidkan saaid uu qurux badan yahay. Jelmad iyo kaasna ma oga sarfiimiya, ma fahmin wixii lagu subsahayba, ma kasaayo, laakiin wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Waa kan sharaxaadkan, kan waa kan cuntada kuleelisa waaye kan. Kanna waa kan sharaxaadkan saan waaye. Soo raaca asxaabta. Waa kan asxaabay, dukaamadii Soomaalida soo galnay. Beetigii waa kan, cabaayooyinkii, diracyaashii waa kuwaas. Dhinaca dhan Soomaalida waaye, suuqooda waaye. Dhinacaana waa tabeeti kale, roog ama tabeeti saa u kasaysid. Waa kan meeshaan dhan Soomaaliya ugu imaanaya, dhinacaan dhan Soomaaliya iskale, waa suuq Soomaaliyeed. Maanta suuqa ilaa arka ma jirto. Diracyaashii waa kuwaas, diracaasna waa kaas. Asxaabta qaaliga, dhinacan dhan kor dirac waaye. Idinkeena Soomaali waa kuwaas. Hada waxa waaye meeshaan dahabka bugtana waa kaas. Dahabkaas qofkii aroos aadaya isku taago ee hadhaho dahabaan wataabo ma jirto. Soo raaci asxaabta qaaliga ah. Asxaabta qaaliga, waa kan xoogaa kaamirada markaan dhulka ku qabanaya dadanka aan kala leexinoyaa. Dukaamada waa kan, ay go-yaasha sariirtana waa kuwaas, ay nooc noocba noociisa kasii daran ma hoohe. Diracyaasha waa kuwan, korkaas fiiri diracyaasha. Asxaabta qaaliga, waa ujeediin diracyaashan casriga ee, maasha Allah tabaaraka Allah, indhaha taa mala sii karo. Anaaba jeclaada maaho, saa-ida uga helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Diracooyin shidan ayaa yaala meeshaan, maasha Allah. Alaabtan sadkana fiiri oo unsiga iyo lagu shubanayo, saa-id u qurux badan yahay. Waa kan alaabta wareegsigiisana waa tan. Qof walba waxa waaye dooqiisu ka dheelaa maaha, wixii dooqaaga ah aa ka dheelay waay. Alaab jiif qofkii rabaa taa waa ka inta le waxaa ka waahaysi male. Meeshaan suuqa uu weyn yahay, laakiin ani hadda xoogaa yar len iisoo duubaya, maasha Allah. Ila socda asxaabta qaaliga ah. Asxaabta qaaliga, waa kaas xaggana kaarbed iyo waxaas dhanaa safan, dukaan Hindi ah waaye. Intana waa restauranti, maasha Allah tabaaraka Allah. Intana qudaar waaye. Suuqa hadda ana qaybta kale aan u socdaa, marka qaybta kale aan sii aadaa. Qaybtaas video mar kale aan iiga soo duubaa. Waxaan diidaa videoga inaan igu dheereeyo, aada igu caajistiin aan diidanahay. Marka waxaan jeclahay asxaabteyda waxyar video macaan ah, macquul ah yaa oo idinkana igu caajiseen inaan nii duubo, insha Allah. Waa isku soo naqaheynaa. Asxaabta qaaliga, meeshaan waxaa waaye qaybtan malabka ya, malab ama casal saa u kasaysin originaalka ah aa lagu haayaa. Waa kan catar catar nimanka iyo alaabtooda waa qaybtaaniti. Waa kan marka malabaaba meeshaan lagu gadaaba, malab original ah ee haayaan. Insha Allah waa isku soo naqeynaa asxaabta qaaliga ah. Asxaabta qaaliga ah, waa kan dukaan kale waaye Soomaali ah isna, maasha Allah. Xijaabka fiiri, noocaa rabtid oo xijaabna waa ka meeshaan ka hele. Shuko, wax walbo, alaabta guriga, sharxaadka, wax walba meeshaan oo yaalaa. Walaalahay qaaliga, videoga manigu dheereynaya, insha Allah qaybta kalena mar kale aan idiin soo duwa hadduu Ilaahay yidhaaho. Kheyraan ii rajeynaa, fii amaanillah, bye bye.